Siyaasi Kayse Cali Geedi oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay taageeray xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta Somaliland adduunyada dhan baa kusoo jeedaa. Somaliland uma baahna buuq iyo qaylo. Waxaan leeyahay dastuur iyo nidaam baynu leenahay. Waxa dimuqraadiyadda inaga dhimana inaynu dhamaystiran weeyaan. Shacabka reer Somaliland markii aanu aada u derisnaanu dhegaysanay, 95% waxay doonayaan xisbiyada la furo. Markaa madaxweyne uu ku qasban yahay inuu shacabka, waa madaxweyne, shacabka waxay doonayaan buu qabanayaa. Markaa taa horta yaan la isku mashquulin, shacabkaa doonaya, waxuu shaksi doonaya ma aha. Annaguna waanu taageeranaa waxa ay shacabku doonayaan. Waxaanu taageeranaa in xusbiyada ummadda loo furo. Ummaddu waxay doonaysaa in xusbiyada loo furo oo dimuqraadiyaddu taaba qaado. Marka ninka taa ka soo horjeeda amba ku hanjabaya, isagaa cirka roobkoog, isagaa cirka roobkoog. Waxaan leeyahay waddankan uu taaba qaaday, intii u dambaysaa usoo go'asa. Iminka adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Waa taa maalmuba Maraykan laga hadlayo, leeyahay Maraykan waxaanu nahay Somaliland baanu doonanaa. Adeer, buuq ma baahna waddankan. Nimanka qaylqaylaya siyaasadda wax ka hadlaya, waa ninkii siyaasad isla haya ha yimaado, ha yimaado gegida, ha yimaado. Ninkii wax isla hayaa yaanu kolba ciyaar soo kicine, gegida ha yimaado. Hadduu wax isla hayo inuu werwero ma aha. Amba doorasho madaxweyne ha noqote mise xisbi ha noqote, ninku hadduu wax isla hayo inuu kolba ciyaal iyo dumar iyo odayaal cawqaar soo kiciya maaha. Way inuu yahaa kalsooni uu qaba. Anaku kalsoonaanu qabnaa, waxaanu jecelnahay xisbiyada la furo, waanu taageeranaa, shacabka Somaliland baanu taageeranaa. Marka anu waxaan usoo jeedinayna inay ku koobnaadaan dhaqankoodii, ana siyaasadna soo dhexgel. Siyaasadda annagaa loo dirtay, iyaga looma ku eekaada dhaqankiina. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan annagu waanu ka waaweynaanay, wax yar baa naga hadhay. Idinka ayaanu meesha idii banaynaynaa, idinka mustaqbalkii dalkaa tihiin. Yaa nin siyaasiyo dalnu idigu in isticmaalin, nin siyaasiyo dalnu yaanu isticmaalin. Dalkiini weeyaan. Waxaan leenahay xisbiyada haddaa la furayo, haddee doorashada madaxweynaha la qabanayo, haddee ictiraafin raadin tahayn, haddaa shaqa abuur noqoto, waa futurekiini. Markaan waxaan leenahay degdegina, dalkiina yaan buuq laydinkaga kicin. Idinkaale waa futurekiini. Futurekiini yaa nin dalnu ama caaqil ama nin siyaasi ha noqda yaanu in isticmaalin baan leenahay dhalinyarada.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.